Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan hordhac la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ay badi ku wada sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kulan wadatashi ah u Dhuusamareeb uu kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filisha. Waxaana uu dhammaan uu kala hadlay xaaladaha dalka iyo sidoo kaleeto geedi socodka siyaasadda dalka iyo guud ahaanba xaaladda waddanka.